Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi, ama bacdu. Yaquulu allahu tabaaraka watacaala: walaqad aataynaaka sabcan min almathani walqur'aan alcadiim. Darsigeenu maanta wuxuu ka bilaabanaa aayadda 87aad ee suurat lxijri. Ilahi wuxuu leeyahy subxaanahu watacaala: walaqad aataynaaka, e wallahi laqad aataynaaka, waa ku siinay Nebi Maxamedow, sabcan, toddoba ayaan ku siinay, oo min almathaani, kuwa lasoo celceliya ka mida, iyo walqur'aana alcadiima, qur-aankii weynaay ayaan ku siinay. Waxaan kusoo guda jirnay tafsiirkii suuraddii ee suurat lxijri. Waxaan maraynaa suuraddii gabagabadeedii, waa cashirkii suuradda ugu dambeeyey. Si gaara waxaan maraynay meeshii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam lagula warramayey, laguna sabarsiinayey, laguna waaninayey. Ilahay marka wuxuu yidhi: walaqad aataynaaka, ay wallaahi laqad aataynaaka, waa ku siinay, waa kugu soo dejinay Nebi Maxamedow, sabcan, toddobo aayadood, oo min almathaani, kuwa lasoo celceliya ka mid ah, oo ragco walba oo salaadaha ka mid a la akriyo oo lagu soo celiyo, waa suurat alfaatixa, iyo walqur'aan alcadiim, iyo qur-aankii weynaa oo suurat alfaatixa iyo qur-aankii kaleo dhan ay soo gudagalayaan ayaan kugu soo dejinay Nebi Maxamedow. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu nabiga ugu gallad sheegana in Ilaahay uu qur-aanka dhan kusoo dejiyey, si gaarana uu suurat alfaatixa ugu soo dejiyey. Suurat alfaatixana fadli gaara ayay leedahay. Saa darteed waxaa nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam salaad la tukado inaysan ansaxaynin suurat alfaatixa la-aanteed. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab. Salaadiisu ansax maaha qofkii aan akrin faatixada oo aan ku akrin salaadiisa. Ragco walba oo ragcaadka salaada ka midana waxaa laga rabaa qofka tukanaya, ama salaada sunna ha noqote ama waajib ha noqote, inuu suurat lfaatixa akriyo. Hadduu suurat lfaatixa qofku akrin, salaadiisu ansax maaha. Sidoo kale suurat lfaatixa waa daawo oo si gaaray daawo u tahay, iyadoo qur-aanka dhamiba uu daawo yahay, iyadoo si gaara daawo u siita. Fadaa'il fara badan oo ay leedahana waa jirtaa suurat alfaatixa oon intaas ahayn, oon kusoo marnay tafsiirka markaan bilaabeynay akhriskii aan akhrinay suurat alfaatixa. Ilahay marka wuxuu yidhi: walaqad aataynaaka, wallaahi laqad aataynaaka, waxaan ku siinay oo kugu soo dejinay, sabcan, toddobo, waa toddoba aayadoode, oo min almathaani, kuwa lasoo celceliya ka mid ah. See loo soo celceliyaa? Ragco walba oo ragcaadka salaada ka mid a ayaa la akhriyaa. Iyo wal qur'aana ayaan ku siinay, qur-aankii alcadiima weynaayoon kugu soo dejinay Nabi Maxamedow. Laa tamudanna, marka ha taagin, caynayka, labadaada indhood, ilaa maa shaygii xaggiisa ha u taagin oo hanqal taagin, matacnaa, aan siinay oon ugu raaxaynay, bihi asagaba, aswaajan, nuuciyo, oo minhum, gaalada ka mid a. Walaa taxsan calayhim, hana u murgino, ha u tiiraanyoonin gaaladan iyo xumaantooda. Waqfid, raaricina, janaaxaka, garabkaada u raarici, lilmu'miniina, dadka mu'miniinta u raarici. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam markii Ilaahay u sheegay inuu kusoo dejiyey toddoba aayadood oo suurat alfaatixa ah iyo qur-aankii weynaa, nicmadaas faraha badanna Ilaahay uu u galay oo Ilahay ku galladay subxaana watacaala. Ilaahay subxaana watacaala markii uu sheegay inuu nabiga Nebi Maxameda uu kusoo dejiyey suurat alfaatixa iyo qur-aanka kale oo dhan, nicmadaasna Ilaahay uu ku galladaystay, nicmadaasuna ay tahay nicmo Ilaahay uu siiyo ciddii Ilaahay uu doorto oo rasuul ah, ayaa Ilaahay nabiga wuxuu ka reebay calayhi salaatu wasalaam inuu hanqal taago waxyaabaha birbiriqa iyo adduunyada ah oo la siiyey gaalada qaar ka mid ah. Markaasaa Ilahay wuxuu yidhi: laa tamudanna, ha taagin Nebi Maxamed oo, caynayka, labadaada indhood, oo ha hanqal taagin oo ha quudaraynin, ilaa maakii xaggiisa matacna anugu raaxaynay oo aan siinay, bihi shaygaba, aswaajan, nuucyo, oo minhum, gaalada ka mid a, see qaara tujaar ahaaye, qaar ka mid ah madax ahaaye oo boqorro ahaaye. Waxyaabahaas marka aan siinay hanqal taagin. Waxaa ka fiican waxaas wixii Ilahay adiga uu ku siiyey. Ilahay waa ku xushay, waa ku doortay, rasuulu kaa dhigay, qur-aanu kugu soo dejiyey, waa ku toosiyey, axad qumanuu kaa dhigay oo muslim ah oo muslimiinta ugu horeeya oo Ilaahay subxaana watacaala uu waxyooday, qur-aan iyo suuratulfaatixa lagugu soo dejiyey. Gaaladan marka waxay hayaan lama arko, waxay hayaan waa birbiriq adduunyo. Marka waxaas hanqal taagin Nebi Maxamedow. Walaa taxzan calayhim, hana u murgino, ha u tiiraanyoonin hadday xaqii qaada waayeen, kufriga ay ku dhimanayaan waxba ha uga murgino, ha uga tiiraanyoonin, iska da. Sabarsiin nabiga la sabar siinayo wa. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka murgi jiray kufrigooda iyo xumaantooda iyo waxa ay ku dhimanayeen oo kufriga gaalnimo ah. Adeerkiisa Abu Taalib markii nabiga calayhi salaatu wasalaam hortiisa ay nafta uga baxday isagoo kaafir ah, aaduu u murgay. Markaasaa Ilahay wuxuu kusoo dejiyey subxaanahu watacaala: innaka laa tahdii man axbabta walaakin Allah yahdii man yashaa. Waqfid, dhanka kalena raarici, janaaxaka, garabkaada, lilmu'miniina, mu'miniinta u raarici, iyo dadkii adiga ku rumeeyey garabka u raariciyo, u tur oo u naxariiso oo u tawaaduc oo xawaa'ijtooda iyo danahooda u gud, oo iyaga waqti badan ku bixi sidii aada ula macaamili laheyd. Iyaga kaa mudan inaad wanaag iyo khayr u samaysee, gaaladan xuxunkaana ka fogow. Waqul, waxaadna tidhaahdaa: innii aniga Nabi Maxameduhu Ana anigu annadiiru, midkii digaaga ahay ayaan ahay, almubiinu ee digidiisuna ay caddeed. Waqul, waxaadna tidhaahdaa Nebi Maxamedow, innii anigu ana nadiiru lmubiin ayaan ahay, kii digaayo digidiisu ay caddahay ayaan ahay. Nabigu wuxuu digaay dadka uga digay ciddii isaga khilaafta cadaab Ilaahay subxaana wa tacaala, mid adduunya iyo mid aakhiro. Marka waxaad tidhahdaa nabi Ilaahay iyo mid dadka u diga ayaan ahaa dheh. Kamaa anzalna, waa kugu soo dejinnay suuratulfaatixa iyo qur-aanka weyn, kamaa anzalnaa, sidii aan ugu soo dejinnay, cala almuqtasimiina, kuwii qaybsaday korkooda aan ugu soo dejinnay, alladiina kuwaasoo jacaluu yeelay alqur'aana, qur-aan ka yeelay, cidiina, qayba qayba ka dhigay. Almuqtasimiin kuwan wax qaybsaday yay yihiin? Mufasiriinta qaar ka miduhu waxay dhahaan kuwan wax qaybsaday waxaa laga wadaa niman reer Qureysheed ahaa oo gaalo ahaa oo nabiga kasoo horjeeda calayhi salaatu wasalaam ayaa laga wadaa. Waxay qaybsadeenna waa wadooyinka magaalada Maka soo gala, oo waxay dhaheen Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dadka xajka imaana siyuusa madhabkiisa uga dhaadhicin intaysa dadku magaalada soo gelin aan uga sii digno, tallaal aan uga sii tallaalno waxa nabigu sheega calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa waxaa la dhigay wadooyinka magaalada Maka soo gala rag istaaga ayaa la dhigay, raggaasoo cidda waddadaas ku timaada dhahaya waxaa naga soo baxay nin waalan oo wareersan oo bidcoobay oo munxarif ah, saaxiriya wuxuu yahana la aqoola yahay, ninkaasoo diintii aabayaashii ka leexday, ninkaasaan idinkaga digaynaa, haddaad aragtaan warkiisa inaad dheg jebisaan. Markaasay markay magaalada soo galaan oo nabiga ay arkaan calayhi salaatu wasalaam ay intooda badan dhegaha suuf gasha jireen, dhegahay furaysa jireen. Waxay markay qaybsadeen waa wadooyinkii magaalada Maka, iyagaa isku qaybiyey wadooyinkii magaalada Maka, waddo walba qofay taageen. Waxa kusoo degay oo lagu soo dejiyena waa maxay? Waa cadaab Ilaahi subxaanahu watacala, ciqaab Ilaah. Markii saas lagu fasiro arrinta, laakiin taas waxaa ka xoog badan in waxaan wax qaybsaday lagu fasiro ahlu kitaabka. Waxa ay qaybiyeenna waa kitaabkii Ilaahay uu soo dejiyey oo Nebi Maxamed uu kusoo dejiyey calayhi salaatu wasalaam. Waxay u qaybiyeen qaaray rumeeyaan iyo qaaray beeniyaan. Qaarkii ayaga waafaqa hawadooda iyo wixii kutubtii ay bedeleen waafaqsan way rumaynayaan, wixii khilaafsanna way beeninayaan. Waxyaabaha la sheegana waxaa ka mid ah jees jees ay qur-aan ku jeesjeesayaan Yahuudda iyo ahlu kitaabku dartiis, inay dhihi jireen suuradda suurad heblaa hebel anaa iskale, tan kalena adaa iskale, yaa Baqara adaa iskale, Maa-ida anaa iskale, Annisaa waxaa iskale hebelaa iskale, saasay leeyihiin. Qur-aankii qaybsanayaan, mid walba waxay leeyihiin anaa iskale ama adaa iskale, jees jees lagu jeesjeesayo qur-aanka dartiis. Kuwaas marka waxa lagu soo dejiyey waa maxay? Ahlu kitaabka ah oo qur-aankii qaybinahoo nuucyo ka dhiga, waxa lagu soo dejiyey korkooda waa maxay? Waxa lagu soo dejiyey waa kitaabkii Towraad ahaa iyo kitaabkii Injiil ahaa, rususha iyaga loo soo diraana lagu soo kala dejiyey. Ilahay marka wuxuu leeyahay kamaa anzalna, waa aan kugu soo dejinnay qur-aankii iyo suuratulfaatixa, kamaa anzalnaa, saan ugu soo dejinnay, cala almuqtasimiina, kuwii qaybsaday oo qaybiyey qur-aanka oo qaarna rumeeyey qaarna beeniyey, kutubsaan ugu soo dejinnay oo Towraad iyo Injiil loogu soo dejiyey rusushii loo soo diray. Aladiina kuwaasoo jacaluu ka yeelay alqur'aana, qur-aankii ka yeelay, cidiina, qayba ka yeelay, qaybna waa rumaynaya, qaybna waa beeninaya. Fa warabbika, ilahi wuxuu leeyahy marka subxaanahu watacaala, rabbigaadan ku dhaartay Nabi Maxamedow, ee lanas'alannahum, waa aan weydiinaynaa, waan warsanaynaa, ajmaciina, dhammaantood, dadkaas ama mushrikiinta ah ama Yuhuudda ah ama nasaarada ah ama keyrkoodba ah, camaa kii aan wax ka weydiinaynaa, kaanuu ay ahaayeen, yacmaluuna, kuwa sameeya. Waxay samey jireen dadkan waxbaa laga weydiinaa, waxaa ma lagu cafinaayo, iska daa marka waxay rabaan haska sameeyeen. Fasdac, marka adiga waxaa kusoo haray marka dhankaada markii la fiiriyo, fasdac la jahar oo kor u qaad, bimaa shaygii tu'maru, adiga lagu amraayo, wa acrid, kana jeeso, cani lmushrikiina, mushrikiinta ka jeeso. Fasdac, kor u qaad Nabi Maxamedow, bimaa tu'mar, wixii lagu faraayo oo ah dadka inaad xaqa gaarsiido, wa acrid, kana jeeso, cani lmushrikiina, mushrikiintan iyo waxa ay samaynayaan iskaga sii jeeso. Wixii adiga laguu soo diray oo waajibho adiga lagu saaray, adigu la imaaw, dacwada dadka gaarsii, si cadna dacwada dadka u gaarsii, hala dhudhuumanin, ha ka qarinin. Maxay kugu samay doonaan haddaad khayrka u sheegto? Hasdhihin ma kaa qaadan doonaan, ma kugu diidi doonaan, waxba waxaase ku fakerin. Adugu xaqa inaad dadka gaarsiida ayaa shaqadaadu tahe, shaqadaada gudo oo dadka xaqa gaarsii. Haddii ay xaqa qaadan waayaanna adiga waxba kaama qusaydo arrintaas. Innaa kafaynaaka, annaga ayaa kaaga kaafinay, almustahzi'iina, kuwii adiga kugu jeesjeesayey, aladiina kuwaasoo yajcaluuna yeelaya, maca Allahi, Allah maciisa, ilaahan macbuud oo aakhara kale, fa sawfa yaclamuuna, kuwaasu mar dambay ogaa doonaan xumaantii ay sameeyeen wixii ka dhashay oo ciqaab ahaa. Innaa kafaynaaka almustahzi'iina, ilahi ilahi subxaanahu watacala, Nabi Maxamedow, annaga ayaa kaa kaafinay kuwii kugu jeesjeesayey. Kuwii ku jeesjeesayay ahaayeen, kuwii ku jeesjeesayay waxaa la sheegay inay ahayeen nimankii gaaladii Qureysheed ugu waaweynaa. Kaafinta laga kaafiyana waa in ayagii lagu salladay waxyaaba ay ku halaagsamaan intoodii waaweyneed. Qaar kamid a qodaxa iska mudaysa, qaar kamid a meelay ku dhacayaan goday iskaga dhacayaan, qaar kamid a cudur Alla iskaga sallada subxaanahu watacaala. Markii hore dadku iska fududaysaayeen.
Markii dambena ay iskaga dhinteen. Qaarba waxbaa ku dhacay odayaashii waaweynaa oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam hortaagnaa jire, si xumay marka wada dhinteen. Marka Ilahi wuxuu ley: innaa annaga ayaa kafaynaaka kaa kaafinay, Nabi Maxamedow, almustahzi'iina, kuwii kugu jeesjeesayay iyo qur-aanka lagugu soo dejiyo ku jeesjeesayay waa kaa kaafinay, dhibkooda waa kaa jeedinay. Aladiina kuwaasoo yajcaluuna yeelaya maca Allaahi, Allah maciisa iyo la jirkiisa, ilaahan macbuud oo aakhara kaloo mushrikiinta ahaa, odayaashii mushrikiinta weliba ahaa. Fa sawfa yaclamuuna, gaalo mar dambe waxay ogaa doonaan waxa ay samaynayaan ciqaabta ka dhalanaysa. Walaqad naclamu, wallaahi laqad naclamu, waa ognahay, annaka adiga Nabi Maxamedow yadiiqu inuu cariiriyoobayo sadruka xabadkaadu bimaa yaquuluuna waxa ay leeyihiin sababtood. Ee fasabbix tasbiixso bixamdi rabbika, rabbigaa mahadiisa adoo ku dheehan, wa kun ahaawna min asaajidiina, kuwa sujuudsan mid kamida ahaa oo tukada. Wacbud rabbaka, rabbigaana caabud, xataa ya'tiyaka alyaqiinu, ilaa yaqiinku uu kaaga yimaado. Suuraddii waa la gebagabeeyey. Waxaa lagu gebagabeeyey waxyaaba dardaaran ah oo nabiga lala dardaarmayo calayhi salaatu wasalaam. Ilahay marka wuxuu yidhi: walaqad naclamu, wallahi laqad naclamu, waa ognahay, annaka adiga Nabi Maxamedow yadiiqu inuu cariiriyoobayo sadruka xabadkaadu, oo xabadkaadu uu fakaraayo, culays dareemayo, dayq iyo cariiri iyo dhibaato dareemayo, bimaa yaquuluuna waxa ay leeyihiin sababtood. Se waxyaabaha ay leeyihin waxaa ka mid a beeni nabiga la beenina, waa shaacir, waa saaxir, waa falaanfullow, kutubtii hore wax kasoo minguurshaa, waa beenlow, waxaasay qulqulinaya nabiga ku saabsan calayhi salaatu wasalaam. Dhanka kale ilaahayay ku jeesjeesayaan oy caayayaan, diinta ilaahayay caayayaan. Waxaas markii nabigu maqlo calayhi salaatu wasalaam qalbigiisa cariiri ayaa galaya. Ilahay marka wuxuu yidhi: fasabbix bixamdi rabbika, Nabi Maxamedow tasbiixso mahadinta Ilaahay adoo ku dheehan, subxaana Allah wabixamdihi, subxaana Allah wabixamdihi dheh, cibaadada Ilaahay subxaanahu watacaala ku mashquul. Wa kun ahaawna min asaajidiina, kuwa sujuudsan mid kamida ahaabo dadka tukada ka mid noqo. Wa kun ahaaw min asaajidiina, kuwa sujuudsan mid kamida noqo oo salaadana daa'im. Shaqada taa ah aqoonso, shaqadaada aqoonsa leeya nabiga Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Shaqadaada waa Ilaahay inaad caabuddo. Ilahay ciddii caasida oo Ilaahay beenida subxaana wa tacaala, beeninta Ilahay ay beeniya ayagay u daranta. Mar walbo Ilahay la beeniyey subxaana wa tacaala, haddaad cariiri isgelido oo nafta iska qaadana, hurdaba arki maydid nasiina midna, waa un dhimanay adaa isdila. Ilahay wax caasiyana adduunyada laga weymaayo. Wacbud rabbaka, rabbigaana caabud Nabi Maxamedo. Wacbud rabbaka, rabbigaana caabud Nabi Maxamedo. Oo wixii Ilahay ku farana fartoon oo la ima, wixii Ilahay kaa reebana ka har. Ilaa goormay? Xataa ya'tiyaka alyaqiinu, ilaa geeridu ay kaaga timaado oo naftu ay ku daynayso. Cibaadada Ilahay qulquli. Nabigu marka wuxuu alayhi salaatu wasalaam iyo nabi walbo ambiyada Ilahay ka mid ah mid Ilaahay caabuda ilaa naftu ay ka dhacdo. Qofka kalaamkiisa waxa ugu dambeeya laa ilaaha ila allahu ay noqdaan, jannadou galahu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qofku marka waxaa la rabaa cibaadada inuu wado ilaa naftu ay daynayso, oo tawxiidkana ku dheganaado, salaadana uu tukado, soonka uu soomo hadduu awoodi karo, wax allaal wixii la faray u fartoomo, wixii laga reebana uu ka haro. Nabigu markuu sakaraadaya calayhi salaatu wasalaam, salaada, salaada, salaada ayuu lahaa. Markaasaa mararka qaar waxaa la keenaya safka iyadoo la garbagalaa nabiga oo lagu jiitamaya. Markaasuu saxaabada wuxuu ku tujinaya fadhi ku tujinaya calayhi salaatu wasalaam. Salaad ka tagtay lama sheegin nabiga weligiisa calayhi salaatu wasalaam. Wax allaala wixii la faray waa uu fartoonmayey, wixii laga reebana waa uu ka haraayey calayhi salaatu wasalaam. Isagoo saas ku taagan ayaa naftu deyday calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadiisuna saasay ahay. Cumar ibnu Khadaab isagoo sakaraad ah oo nafqaad ah oo dhaawac ah oo geeri qarka u saaran ou nimankii soo booqaaya qaar ka mid a wuxuu lahaa: war maryaha kor iskaga qaada, Ilahay ka cabsada. Macruufkuu faraya, munkarkana waa ka reebay. Qof gaarta marka darajo cibaadada laga rafciyo iyadoo nool ma jirto. Yaqiinta meeshaan lagu sheegana waxaa mufasiriintu isku wada waafaqsan yihiin dhammaantood, kuwo hore iyo kuwo dambe, in loola jeedo geerida ilaa naftu kaaga baxaydo, ilaa naftu kaa baxaydo yaqiinta aad ka gaaraydo Ilahay caabudaa laga wadaa. Dadka qaara waxaa laga yaabaa laakiin in shaydaan uu u qurxiyo waxa naftooda ay jeceshahay oo ay aaminaan inay jirto darajo qofku hadduu Allah caabudo uu gaaro adduunyadan uu ku gaaro, darajadaas oo ah in wax allaala wax cibaadooyinka laga rafciyo, wax allaala wixii Ilaahi subxaana watacaala ka mamnuucan ay u bannaan tahay. Markaasaa waxa laga yaabaa qofku inuu is yidhahdo waxaad gaari kartaa heer aan salaad lagaa rabin, oon soon lagaa rabin, oon xaj lagaa rabin, oon sake lagaa rabin, oo macruuf farid aan lagaa rabin, oo munkar reebid aan lagaa rabin, wax walbana ay kuu bannaan yihiin, ood kufriga iskaga dhawaaqi karto, oo zinada iska sinaysanayso, oo xoolaha islaamka iska dhacayso, oo khamrada iska cabayso, oo aad waxaa rabta iska samaynayso. Waxaasuna wax jira maaha. Waxaas waxa sheegahay waa wax shayaaiin ah, wax hore loo sheego diinu sheegtana maaha. Ilaahay ma sheegin, nabigiisuna Nabi Maxameduna ma sheegin. Haddii la yidhah war waxaan xumaanta xay ka keenteenna, waxaa laga yaabaa maadaama ay shayaadiin yihiin inay qur-aanka qaar kamida ka daliishadaanoo ay dhahaan wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Ilaah yaa yidhi, aayaddaana noo daliil ah. Aayaddaana macnaheedu maaha Darajo yaqiin la yidhaahdo oo la gaaro in Ilaahay uu sheegaa maaha. Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam haddii darajadaas ay jirto ma uusa gaari lahayn. Maxaa Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu dhihi waayey maalin maalmaha ka mid ah, saxaabay tukada, aawo adiga salaadaada Nabi Maxamedow, aniga salaadaydii waa layga qaado, waa layga rafciyey, maxaa yeelay darajo waxaan gaaray darajatulyaqiin la yidhaahdo oo adinku aadnaan gaarin. Maxaa nabigu dhihi waayey caleyhi salaatu wasalaam? Nabi Maxamed kadibse darajada la sheegaho adduunyada lagu gaaro oo qofku hadday gaarto cibaadada laga qaadaa, cidda gaari kartaa yeyta? Cidda Nebi Maxamed ka darajo sarreyda oo muslimka waxagay ka imaanaysa? Haddaad sheegato inaad Nebi Maxamed darajo uusa gaarin oo diinta islaamka lagu gaaro inaad gaarto haddaad sheegato, kufriyo diinka bax iyo doqonnimo wa. Haddii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ay tahay darajadan darajo uu gaarana, maxaa Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam cibaadada looga rafci waayey? Waa ka isagoo sakaraadho jiitama salaada tukanaya nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Isku soo duub, qof walbooy Ilaahay caabud ilaa geeridu ay kaaga imaanayso. Khaatumada wanaagsan waa saas. Haddii laakiin marka u dambeyda saad Allah u caabude, saacadaha waqtigaada u dambeeya cibaadada Ilahay ad ka jeesato, Khaatumo xumaa kugu dhacda. Ilaahay hana badbaadiye. Wacbud caabud rabbaka, Rabbigaa caabud, Nabi Maxamedo, xataa yaatiyaka alyaqiinu, ilaa yaqiintu iyo geeridu ay kaaga imaanayso. Suuraddiina halkaasay ku gabagabowday, darsigeenuna maanta halkaasa noo joogo. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa waclam, wabilaahi altawfiiq.